Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si rasmi u aqbalay ka qaybgalka gogosha wadahadalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, furmi doontana 1da bisha Febraayo ee soo aadan 2026. Warar sugan aynu ka helnay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijinaya in go'aankan uu yimid kadib markii uu soo gebangaboobay shirka magaalada Nairobi ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo la filayo in goordhow warmurtiyada rasmi ah laga soo saaro. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale faray guddiga farsamada ee maamuladooda in ay u safraan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si dowladda federaalka Soomaaliya ay ula gaaraan is-afgarad ku saabsan ajendaha shirka iyo qaabku u dhacayo. Dhankooda, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland, iyagoo tilmaamay inay ka qaybgalka maamuladaasi uu yahay tillaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo wadatashiga qaran, midnimada dalka iyo heshiis laga gaaro hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Gogosha wadahadalka ayaa lagu wadaa inay noqoto mid lagu gorfeeyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, hanaanka federaalka iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya.
Macmiil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.